Muslima oo masaajid wax ku darsada, Ilaahay daraaddiisna wax ugu darsada, waxa uu leeyahay guri baa Ilaahay jannada uga dhisaya.
Dhismaha masaajidka iyo madrasada Bukhaari oo laga dhisay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa haatan dhismahoodu maraya heer bilow ah, waxaana laga dhisayaa meel magaalada ka jira dhinaca bari, halkaasoo baahi weyn looga qabo. Cumar Cabdulqaadir Jaamac oo waqfay dhulka laga dhisay masjidka iyo madrasada gacantana ku hayo ayaa faahfaahin ka bixiyay dhismaha iyo kharashka ku baxaya. Ummadda islaamkana ka codsaday inay kasoo qayb qaataan.
Meesha aan taaganahay madaraso iyo masaajid weeye, waana Buurtinle dhinaca bariga ah, magaalada Buurtinle barigeeda ah. Magaalada waa iska ballaaratay oo meel waxay ahayd masaajid u baahan iyo dugsiba. Waa kuwaa shaqadii waa socotaa, dugsi quraan iyo suuli iyo barkad iyo biyaanateerkii masaajidka baanu dhisnay, intii kale waa naga dhiman tahay. Aadna meeshu waa meel u baahan dugsi iyo bahalka la yidhaahdo masaajidba. Islaamka waxaanu ka rabnaa meeshaas in la dhiso oo wixii islaama wax la baxaya ay dhisaan oo wax ku daraan. Magaalada iyo masaajidada xoogaa waa meel ka durugsan oo hadda magaalada geeskeeda magaaladu gaadhay oo aad iyo aad loogu baahan yahay dugsiga iyo masaajidka looga baahan yahay. Annaguna hadda shaqadii intaasaanu soo gaarsiinay, qol dugsiya iyo suuli iyo barked iyo biyaanateerkaas iyo carab buuxintaas hadda shaqadaas socota maanta ujeedaan iskorogooyinka ah bay hadda hawsha noo maraysaa. Islaamka wixii wax la baxaya waxaan rabnaa inay nagu taageeraan oo meesha dugsiga iyo masaajidka waa looga baahan yahay xaafadda in loo dhiso. Injineeradii meesha noo dhisiyo dhismaha gacanta ku haya waxay yidhahdeen 150,000 baa gelaysa meeshaas bay ku qiimeeyeen. Inuu ka batay inuu leekaan doono ma naqaan. Injineeradu saasayna yidhaahdeen 150,000, haatanna halkaasay maraysaa.
Qaar ka mid ah culimadiinka degmada ayaa iyaguna ummadda islaamka khayrka jecel ka codsaday inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidka iyo madrasada.
Waxaan dhex taagannahay masaajid bilow ah oo asaaskiisii hadda uu bilowmay oo aad ujeedaan shaqada ka socota, iyo madrasadii oo qolkii ugu horreeyey la dhisay iyo suuligii iyo baraagtii. Dadka walaalaha ee muxsiniinta ah oo ugu deeqay booskan iyo intaa hadda ay qabteen bulshada islaamkaana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasaakum allahu khayran. Cid kasta oo muslimiinta ka mida dunida meeshay doonaanba ha ka joogeen, dal iyo dibadba, oo muuqaalkaas daawatana waxaan ku dhiirigelinaynaa, walaalayaal, idinkuna insha Allah qaybtiina ka qaata. Sida hadda sheekhu inoo sheegaya, man banaa beytan lilaah bana allahu beytan filjanna. Qofkii guri dhisa oo Ilaahay dartuu u dhisa, asagana Allah subxaana wa tacaala guri buu jannada uga dhisayaa. Hadda guryahan adduunyada aynu ku dhisayno waa kuwa aan ka dhimanayno, waa kuwa aynaa sii joogaynin, waa kuwa aan farxad dhexdooda oolin, mar kasta mashaaqil iyo murug iyo walbahaar dhexdiisa ay la xiriiraan. Laakiin guryaha jannadu oo guriga jannada lagaaga dhisayo, qofka Allah subxaana wa tacaala waafajiyey inuu sidaan oo kale beydkan oo kale inta dhiso, haddana ku helo abaalmarin in Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ku martiqaado guri jannada ku yaalla. Gurigaasi guri uu ka dhimanaya ma aha, guri uu ka gaboobaya ma aha, guri shawaaqil iyo mashaakili taalla ma aha, waa guri raaxoo dhan ay ku dhammaystiran tahay. Tacaala waxaan walaalaha muxsiniinta ah oo khayrka jecel ee kiliibkan daawan doonta aan ku dhiirigelinaynaa, waa tijaaratan lan tabuur weeye, waa tijaaro aan ka dhammaanin weligood weeye. Walaalayaal, insha Allahu tacaala aan ka qayb qaadan dal iyo dibadba gurigaas. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan idinla socodsiino lambarada aad kala soo xiriiri kadhaan cidda gacanta ku haysaya maamulka. Akoonku waxa weeye 32 94 60, 32 94 60. Sahal lambarku laba lambar baa ku yaala. Lambarka hore waxa weeye 7 07 75 49 70. Lambar kalena waxa weeye 07 70 84 20. Intaa weeye.
Waxaan dadka islaamkaa u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan, ama dalka gudihiisa ha noqoto ama dibaddiisa ha noqotee, dadka gaar ahaan muxsiniinta iyo masaajidyada iyo khayrkay wax ku darsada, masaajidkaas iyo madrasadaas dadkaasoo ay dhisayaan, dhulkii bay bixiyeen, dhismihiina waa wadaanoo halkaasoo u marayaa. Waxay qaban karaanna waxay diyaar u yihiin inay shaqadaa wadaan. Muslimka waxaan u sheegaynaa ee ugu baaqaynaa in masaajidka dhismihiisa laga qayb qaato, qof walba wuxuu ku darsan karo. Waa jaanis weeyaan, waa tijaara ganacsiga weeyaan. Sheegistaas aan idiin sheegayna waxa weeye meeshaas ribaxa iyo faa'iidada ka socoto qofku inuu ka faa'iidaysto baanu idinku sheegaynaa.
Waa ogtihiin qofkii qof masaajid, qofkii muslima oo masaajid wax ku darsada, Ilaahay daraaddiisna wax ugu darsada, waxa uu leeyahay guri baa Ilaahay jannada uga dhisayaa baa la yidhi. Si aan u noqonno dadka Ilaahay guryaha jannada uga dhisaya, si aan u noqonno dadka ee ribaxa iyo faa'iidada helaya oo waxaas ay la baxeen oo masaajidka Ilaahay ku darsaday ay u noqoto tijaaro weligeed u socoto. Hadda dadka muxsiniinta iyo saanfalayaasha iyo muslimka ah waxaan leenahay masaajidkaas iyo madrasadaas waxaa ku darsan kartaan Ilaahay daraaddiis ugu darsada. Qofkii maanta fursadda haystow ka faa'iidayso, kula joogi mayso fursad.
Meeshaan sidaad arkaysaan oo culimmadii hore iyo maamulkii hawshaan wadayba ay inoo sheegeenba, waa meel masaajid lama odhan kare, mashruuc dhan baa la odhan karaa. Dugsiye iyo masaajidkan weyn oo 25 20na lagu sheegay waa khayr aad iyo aad u weyn. Dadka la baxayna Ilahay waxaan uga rajeynaya Ilahay khayr fara badan Ilahay inuu siiyo. Waxaa laga rabaa marka walaalaha muxsiniinta, saad ogtihiinba masaajidada iyo madaarista hay-aduhu inooma dhisaan, innagaa dhisanna. Qofkii camira masjidkana khayr fara badan buu helaya. Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala: innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Qofka masjidka camiraya waa qof Ilaahay iyo yowmal aakhirkaba rumaynaya. Camiritaankiisuna hadda waxa ugu weyne waxa weeye masaajidka in la dhiso. Waxaan ku boorinayaa marka sidii culimmadii hore iyo akhyaarta horeba ay u sheegtayba, dad fara badan baa jira oo waxaya oo meel khayra la sugaya. Meeshaan waa meeshii ku habboonayd, runtii aad bay ugu habboon tahay. Waa masaajid Ilaahay, waa meel hadda masaajid u baahan oo waxa weeyaan maxay taheen iyo dugsiba u baahan, oo qofkii halkaa waxgashada Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala uu waxa weeye khayr fara badan uu kaga helayo. Marka walaalaha khayrka jecel waxaan ku boorinaynaa inay ka soo qayb qaataan.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, Qurbaanta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.